Iyo reer Laascaanoodba xaqdarrada ma naqaan, waanu ku gubannaa xaqdarrada, cadaalad darradana waa ku gubannaa. Soomaali nacaybka iyo cayda ummadda la caayana waanu ka gubannaa. Maaha annaga haddaad moodayseen in Isaaq walaala yahay, maaha walaalo, waa qabiil baan weli ka hadlaya. Halkaa waxaad ku qoraysaan qabyaalad, maahanuu qabyaaladaan ka hadlaya, waa qabiil. Waxaan ka doodayaana waa qabyaalada xun ee dacafada ah ee maanta dadkaa lagu laayay. Inta dadkoodii la laayay ayaa la yidhi ma hadli kartaan, weliba ma sheegan kartaan. Maanta waxaa lagu xidhxidhay, sideebaa u sheegateen dadkii aanuni aanu laynay, Muuse uu laayey, Maxaan Daraab uu laayey, sideebaa u sheegteen ee TV-ga uga sheegteen? Laakiin iyagu 28 sannadood bay la taagnaayeen TV-ga, waana la laayay, Siyaad Barrana laayay. Ma waxaasaynu eegan karnaa? Ma waxaasaa cadaalada? Ma waxaasaa wixii magacan sheeganayay ay eegan karaan? Ma eegan karra dee. Bili'aadanku wuxuu bili'aadan ku yahay inuu xumaanta diido. Aayadda Qur-aanka maxay nagu tidhi? Maxayna yidhi? Walaalkaa ka qaba xumaanta iyo cadaalad darrada ka qaba, u hiili baa layidhi. Laba goorba u hiili, ka qaba xumaanta iyo cadaalad darrada iyo dulmiguu samaynayo. Waad u hiilisay. Markaa marka lagu samaynayana ka qabo. Waa taataan anagu taagnay dhaqanka u leenahay. Dhaqankayga waa kaas, uma dul qaadan karo. Waxay leeyihiin Siyaad Barre wuxuu nagu yidhi keliya ha hadlina, ha hadlina keliya, laakiin wax walba uu noo qabanayo, wax kasta uu isagaa noo qabtay, warshad, wado, iskuul, wax kasta isagaa noo qabtay. Maxay isku qanciyeen? Waxay isku qanciyeen wuxuu nagu yidhi ha hadlina keliya ayay tirsanaya cadaalad darro. Maanta maxaa ka socda waqooyi? 98% beesha dhexaa leh dowladda. Labada wasiire la siiyo baalaha dadka aan ahayn intaa ahayn la siiyo, iyagoo weliba Isaq iyagu sii dulmay la siiyo, wasaaradda loo dhiibo inta ay maaliyaddu soo gashay, maaliyaddu ka soo gasho ayaa calooshaa la yidhaa, calooshaa lagala baxaa, madaxtooyada la geystaa. Waxaa la hoos dhigaa wasiirka inaan agaasimo ah oo isagu xukuma oo kontaroola. Saddex wasiir ayaa inaan agaasimaa loo eriyey, saddex wasiir inaan agaasimaa. Waxaanu hoos dhignaa inaan agaasimaa isagu meesha haysta. Wasiirku waa qolof, mushaharkuu qaataa, ma xukumo, mana ka hadli karo. Miyaa weli ka maqasheen dowladdii Siyaad Barre waxa yaraha noocaasa? Wasaarad caloosha lagala baxayo oo madaxtooyada la geysanayo, dabeetana qolofka looga tegayo, dadka kale looga tegayo, weligeen waa markii ugu horreysay adduunyada aynu maqalnay. Waxaanu garanaynaa waa isbarbardhiguun. Waxaanu garanaynaa dowladdii Siyaad Barre wasiirku cid ku faragelin jirtay may jirin, cidduu doonuu qori jiray, wasaaradda shaqada u soo qori jirtay, laakiin wasaaradda cid ugu iman jirtay may jirin. Agaasimaha wasiirkaa qoran jiray. Ma dulmi iyo cadaalad unbaynu isku eeganaayonoo aynu isku aamusnaanaa? Ma nihin dad cadaalad darrada iyo xumaanta iyo qurunka ka aamusa, ma nihin. Dhaqanna uma lihin, uma lihin dhaqan. Cidda dhaqanka ule ummadda Soomaaliyeed iyadaa arki doontaa. Laakiin macaawa waxaan doonaya inaan kala saaro isoo geliyeyba war dadka magacan Isaaqa ee la xumeeyo xumaaday ee dulmiga noqday kuma jiro keliya inaan idhaahdo una sheego historyga u kaleergareeyo ummadda, kuma jiro. Weli dulmi kumaanu gelin, cid kumaanu gelin, waa qabiil. Xasan Amare, aad baan kuu salaamayaa. Aqoon-yahan Xasan Amaraa soo galay, aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba. Caawa waa habeenkii koowaad, waxaanaan filayaa habeenkii ugu dambeeyey inuu noqonayso Facebook, oo Facebooka ma isticmaalo, ma jecli, laakiin caawa waxay igu kalifay waxyaalaha noocan ah aan kaga ciil beelo. Caawa waxaan leeyahay aniga dhaqanka laygu soo koriyey, aabbahay iyo awowga igu soo koriyeen, ciil kumaan soo korin. Aniga awowayaashiiyo bey-addan ka imi waxaa laygu odhan jiray Soomaali baa tay, dhaqankaaguna waa Soomaali, diintaaduna waa Muslin, nin baa tahay, geeridana waad geedaa, noloshana waad geedaa. Inaa isdishaan ninka subaxii, habeenkiina wada cashaysaan, inaad haddaad nabar ku dhufatay aad dhaydo oo bixiso dhiiggiisa. Waxyaalaha aniga lay baray waa tan: inaanad qabiil caayin, inaanad cadaalad darro walaalka hadduu samaynaya ninka ugu horreeya soo qabta adiga noqdo. Waa dhaqanka aniga laygu soo koriyey.
Waa dhaqankaan haysta anigu, waa kaa ka laygu soo koriyey, bay-addan ka imi lagu soo koriyey. Waa kan ka inanka Teero, Cabdirasaaq Teero, maxay hatay, maxay hatay ninka la yidhaahdo, maxay hatay Coldoon, ka allahuma salli calaa Maxamed, cid waliba, ka Cabdiraxmaan Tuur haystay, ka wax alaaliya wax Cali Sugulla haystay, ka maxay hatay Xuseen, cid alaaliya cidda deegaanka ka timi. Dumarkana Allaha ka yaray dhaqanka haystaan waa kan. Ninbaa istisheen gelinka dambe waa inay wada qadaysaan oo tiraa waa raalliga oo dadka gardarray. Taasaanu dhaqankaygu, dhaqankan anugu garanayo waa kaasi, bey'addan ka yimi. Bey'adaha kale dadka ka yimi anugu garan maayo ee maanta aan arkaya waxay samaynayaan. Waxaan doonayaa inaan kaleergareeyo magacayga la wasakheeyey, inaan kaleergareeyo. Soomaalidu waa inay kala barato dadka waqooyiga intay soo gelisnay waa intan, waayo uma dul qaadan karayno waxaa maanta ka socda waqooyi ee ka socda Hargeysa iyo agagaarkeeda iyo waqooyi ka socda. Wax ummaddu sii daawan karaysa ma aha. Caqli xumada iyo dulmiga aynaan hore weli dhaqan aynaan arag, weli maynu arag dhaqan noocana. 165 hablood baa la xidhay oo dumar ah, ayeeyooyin ku jiraan. $5 bay ka bixiyaan hadday xamaamka tegayaan. Waa markii inoogu horreysay ee dhaqan caynkaas aynu aragno. Dowlad iyo maamulna way sheeganayaan. Waa markii ugu horreysay aynu maqallo nin baa riyooday ama inan baa riyootay oo ku riyootay Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay adduunka aynu ka maqlo dhaqan caynkaasa. Waa markii ugu horreysay aynu maqallo dhaqan odhanaya Abaarso School iyo sharciga constitutionka la dhigay. Waa markii ugu horreysay ummad muslima ay ka dhacdo in la yidhaahdo ragga iyo ciddii is doonaysa aba rag iyo rag. Waa markii ugu horreysay. Yani ma jecla inaan soo hadal qaada, lakin waa dhaqanada aynu maanta arkayno. Dee ma sii daawan karo deegaankan ka yimi iyo dad magac ila sheeganaya inaan waxaan ku eegan karo oo aan sii eegan karo. Anigu waan kari kari waayo, mana kari karo, mana dhacayso inaan ku wada jirro meel ama ku wada oolaano ama wax naga dhexeeyaan. Wuxuun baan idiin sheegayaa inaan ummaddan waxba ka dhaxayn karin, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dabeecad ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dhul ahaan iyo xukun ahaan iyo damiir ahaan iyo dadnimo ahaan. Intan midnaba waxba ugama dhaxayn karaan dadkan meesha wada yaallaa. Umana haysta inay isku dhiig yihiin, inay isku dhaqan yihiinna u haysto. Uma haysto inay isku dhiig yihiin, meel ka wada yimaadeen uma haysto. Waxaan leeyahay dadka reer Saylac iyo Awdal iyo reer Buuhoodle iyo reer Sanaag, raalli ahaada. Aniga raalli igama ahaanaysaan, apologize idinka siin maayo, laakiin raalli waxaa ka ahaataa 28-ka sannadood ee dulmigu idinku socday inaad soo afjartaan maanta ayaynu u baahanay. Magacanina maaha magac la wada leeyahay. Waana idiin sheegay 1904-tiibu magacan Isaaq la yidhaahdaa baxay. Waa magacaa sideedda reer kusoo bira. Anigu ma garanay meesha ka yimaadeen, idinku raadsada, idinku raadsada. Anigu odhanmaayo galbeed bay ka yimaadeen iyo meel kale ka yimaadeen, idinkaa raadsan doonaa. Lakin waxaan idiin sheegayaa, anigu Isaaq maihi anigu Isaaq waxa la yidhaahdo. Anigu maan dhalanin 1904-tii maan dhalan, laakiin magacan markii la sameeyey sabab baa loo sameeyey, idinku raadsada. Waxaan idin leeyahay Isxaaq buu jiray. Isxaaq ceeb iyo dulmina laguma geli jirin magacaa, laakiin magaca dulmiga iyo xumaantu soo dhex gashay ee hagbadda noqday waa magaca Isaaq la yidhaahdo. Anigu maihi Isaaq, Isxaaq baanahay, Isxaaq oo mahadira baana anigu ahay. Anigu maihi Quraysh oo markii xajka iyo la qabanaya rag intay tageen suufiyaali ay idhaahdeen Nebi Maxamed baa inoo adeeraa. Anigu kaama garanayo, maihi anigu. Anigu waxaan ahay Dir Samaalaan ahay anigu aan galaa. Ninkii Isaaq sheeganaya, Isaaq ku doodayow, caawa halka soo fadhiiso, halkaa ku soo qor Isaaq goortay magacaasi baxay. Aan historyga caawa idin baraya. Rag waxaan arkay ku ooyaa oo le war Isaaq baynu nahay, walaalo walaalaynu nahay, alla walaalahayna ceebayna nahayna caynu wala inagu uga bixi mayno. Xabaasha Isxaaq furaheeda aniga cidaan ahayn looma ogolaa. Dadka waraysta, cid kale ma furi karto, laydhna uma shidi karto, qur-aanna uma akhriyi karto ilaa aan u fasaxo. Waa meesha Maydh la yidhaahdo. Waay sideed buu wada dhalay baa la yidhaha, maxaa loogu ogolaan waaye? Sabab halkan waxaa markhaatiga ii fura inaanay laydhka loo shidi karin, dabkana u shidi karin, allabarina u samayn karin ilaa aan anigu u fasaxo. Isweydiiya dadka. Caawa waxaan soo fadhiistay inaan kaga ciil beelo Facebook.
Waayo dadkii Facebook baa wada gasheen oo aad ku dhuumateen, way idinkaga soo dabagelaynaa. Waxaad isweydiisaan sababta muftaaxa meesha qudbiga uu loogu oggolaaday, anigoo keliya laygu oggolaaday, Garxajis loogu oggolaaday. Bal isweydiiya. Mataankiisu waa mataano, waa walaalo, waa taariikh waxaynu ka hadlaynaa, qabyaalad ma aha. Waay dadka kale loogu diiday? Bal idinku arrimahan isweydiiya. Isaaq kuwa ku dooda ee Garxajis iyo Arabow, ma isweydiisan kelmadda Isaaq la yidhaha goortay timi? Bal dadka ummad Soomaaliyeed u sheega, maxaa layna odhan jiray markii ka horreysay? Isxaaq. Shiikhana waxaa lagu daray markii dambe 1936dii buu dhintay ninkii shiikha ku daray ee titleka shiikha ugu daray. Cari sheega Isaaq. Isaaq waxay baxday markii sideedda reer soo gashay. Sideedda reerna halkaas idinka sheegi maayo, idinku sheega. Ee aan ninku wada dhaline ku jira ee sheegta waxa la yidhaahdo Isaaq wada sheegta. Marka Isaaq baxay waxay noqotay markay soo galeen lix reer oo aan kuwii hore ahayn. Dadko halkaa waxay ku qorayaan waad iska hadashay. Magacyadan kuu sheegay caawa waa runtaa taallaa, runtaa eg. Waxna waa marka aynu beenta iyo khiyaaliga iyo aynu ishuursanayna, beenta dadka lagu huurinayo weeye. Waxna waa runta. Caawa waxaan usoo galayba inaan waxba aanan hambaynin. Caawa raallina ahaada, caawa keliya baan ka ciilbeelaya bahalka Facebook aan soo galay, kuna soo noqon maayo. Laakiin caawa waan ka ciilbeelaya. Waxaan kaga ciilbeelayaana waxa weeye sideed reer oo aanu odaygaasi dhalin baa ku jira maalintuu Isaaq baxay. Soo tiro kooba idinku, halkaa ku soo qora ninkii garanayo. Xagga bariga reerbaa, laba reer baa ku jira, galbeedkana lix baa ku jira aanu odaygaasi dhalin. Bal ku soo qora ninkii garanayo halkaa. Waxaad doonaysa igu kalibisan inaan sheego. Isaaq waa one bay dhahan. Who is Isaaq? Dee nimu wada dhalin magaca, waa hagbad bay ahayd. Sidaa iminka jeegaantoo kale u baxday magacaasi ayuu hagbad ahaa. Markay dadkaasi soo galeen ee lasoo qarameeyey ayaa magacani baxay. Dee car soo sheega halkaa raggow, odayaal baa ku jira. Odayaasha soo sheega magaca, magacyadii soo sheega, mise waynu ka daynaa? Waaya, odayaal baynu korkaynu ka maraynaa, dushuu maynu ka sheegaynaa, dadku iyagaa raadsan doonaa. Horta Isaaq waa waxaa baxay 1904-tii buu baxay magacani. Marka ay leedihiin kuwa wada dhashay magacoodu ilmo Isxaaq baa la odhan jiray. Ilmo Isxaaq kuwaasi waa gooni. Isxaaq iyo Isaaq waa kala laba. Lixdaasi markay soo gashay baanu magacaasi baxay. Ummadda Soomaaliyeed waa inay kala barato. Anigu may Isaaq kuma jiro. Kuwa hagbadda maxay tay iskaashatada kuwa noqday anigu kuma jirin. SNM baa noogu horreysay oo qaar saraakiila iyo been loo sheegay iyo siyaasiyiin ay nagu kaxeeyeen oo si alliance sidaa imika jeegaanta oo kale iyo Hawiye iyo ayay alliance ahayd, maadaama isku deegaan la yahay, hala isku biiro ayay ahayd. Laakiin anigu weligay Isaaq maan sheegan, manaan ahayn. Isxaaq Axmed Mahe Dir Samaale ayaan weligay ahaa. Isxaaqna furihiisa anaa hayaa. Sababta laygu dhiibay dee ma garanayo, dee idinku sheega ee kuwa kale loogu dhiibi waayo furihiisa iyo qudbigiisa loogu dhiibi waayo, idinkoo sheega dee qolada. Bal halkaa ku soo qora sababta furihiisa anigu aan u hayo. Xabaasha Sikisaxaaq furaheeda nimaan aniga ahayn looma ogola inuu laydh u shido, dabkana u shido, qur-aankana u akhriya. Dadkow sheega sababta. Anigu wax kale ma sheegin, wax kale ma odhan, cid muu dhalin maan odhanin, laakiin wuxun baa sheegay inaan furaha anigu hayo keliya, lee ogol yahay furaha xabaasha inaan hayo, dabkana u shidi karo. Intaasun baa sheegay, inta kale idinku ku darsada. Cabdicasiis, anigu waxaan ahay Isxaaq Axmed binu Carabtaa ku darsato waa lagu dara. Anigu binu ma ihi, Soomaali baan ahay. Isxaaq Axmed Mahe Dir Samaale, halkaasaan galaa. Xagga dambena waxaan ka galaa Haashim Samaale. Ninowna ha igu walaacin. Waxaa keliyaan garanayaa inaanu Ciisaha walaalanahay iyo Samaroonka waan garanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna inaan qaarna awow u ahay oo doombira dhashay oo aan waalid u ahay, Qaar kalena aanu halkaa iyo Samaale isla gallo ayaan garanaya. Ummadda Soomaaliyeed ba inaan ahay qofka u dhexeeya ee Soomaaliba u dhexeeya dhiiggeeda leh waa aniga dee. Laakiin Carab iyo Quraysh way jiraan. Qaar Carab iyo Quraysh baa jira. Quraysh iyo Carab iyo maxay Sharaaf iyo sheegta oo yidhaahda waxaanu nahay Quraysh baanu nahay oo Sheekh Isxaaq, Axmed bin Haashim, Cumar halkaa mara. Anigu kuwaa maihi. Anigu Soomaaliya o dhan baan walaalanahay. Ciise, Madoobe dir, Mahadir, Madaluug dir, Madaxweyne dir, Doombire direed oo aan abti u ahay halkan ya Soomaaliba waxaanahay anigu qofka u dhexeeya. Sababtaasaana dareenka Soomaalinimada aan u qabaa oo aan u dareemaya qofka Soomaaligaa walaalkayga ruma sidaan u dareemo xumaanta haysa iyo cadowga haya ayaa keentay tan. Waxa uu u dareemi waayey ka meesha deegaanka ila degan ee uu cadaawadda ugu qabo qofka Soomaaliyeed ee Gabiiley la degan, ee la degan Burco la degan, ee la degan Togdheer la degan, ee Sanaag la degan, cadaawadda uu u qabo anigu uma qabo. Waxaana muujinaysaa inaan dhiiggii Soomaali oo dhan anigu leeyahay, aan Soomaali dhiiggeeda aho, cid walba cad ku leeyahay Soomaaliyeed oo aanan Carab ahayn dalka ku yimi suudal ku yimi inaanan ahayn. Taasaa idin kala caddaynaysaa. Cadaawadda ummadda Soomaaliyeed cidda u qabtaa inaanay Soomaali ahayn, ama Quraysh ha noqoto ama Carab ha noqoto, laakiin anigu kaa mehi, iskumana ma nihin, isku qabiil ma nihin. Ilaahay baan qabiilka soo rogay, ma nihin. Dib dambe yaynaan isugu khaldamin dadkow. Haygu khasbina cid aanan ahayn iyo waxaanan ahayn maaha. Anaana caawa idiin sheegaya, Arab iyo Garxajsiyo Ayuub maaha Carab, Qurayshna maaha, waa ilmo Isxaaq oo dir ah. Anaa idiin sheegaya. Dadna waxay isugu xigaan Soomaali. Sababtaan u dareemayo ninka Boorame iyo Saylac jooga ee uu dhiiggayga u taabanayo, waxa lagu sameeyo, xadarrada lagu sameeyo ee aan uga damqanaya waa dhiig iigu yaalla. Waxaan ka Xamar jooga uga damqanaya waa dhiig iigu yaalla. Ka gobollada dhexe jooga waxaan uga damqanaya ee aanan weligay kelmad xun u odhanin, ilaa caaqil, ilaa suldaan deegaankaygu, ilaa siyaasi, ilaa weriye, ilaa abwaan, aanay weli khalad uga soo bixin, kelmad xumaana ku odhanini. Waa sabab baa keenaysa. Dadkoona waa ina kala fahamtaan maxaa keenay deegaamadan inaanay ummadda Soomaaliyeed wax xumaana weligood ku odhanin. Maxaa keenay inay Daahir Riyaale ay garab taagnaayeen oo haween walba ataagga iyo cadowga ay ka ilaalinayo ka rideen? Maxaa keenay? Waxaan oo dham waa history qeexan, waxbay kuu tilmaamayaa. Waxaan isku dhiigga ayaa shaqaynaya. Waxaan waxbay kuu tilmaamaya, Soomaalinimay kuu tilmaamayaan. Waxay kuu tilmaamaya Quraysh soo duushay iyo dad Soomaaliyeed oo dadkan isdhaleen oo Soomaaliya isku dhiig yihiin oo isku dad yihiin bay tilmaamaysaa taasi. Kuma odhan kara maya. Maxaa keenay inaan u diir naxo ka dilaya ee weliba le waan ku dilay ma hadli kartid iyo annagu ma isku dhiig baanu nahay? Ma noqon karo isku dhiig, mana noqon karo isku reer, mana noqon karo isku sinjiyad, ma noqon karo labadayadaasi. Ninka carruurta maanta ku xidhe, ninka Kalshaale iyo ku laynaya dadka Laascaanood ku laynaya, isku dhiig ma nihin. Qofka la dilaana habeenkii kama seexdo markaan maqlo. Welibana wuxuu leeyahay magacaagaan ku dilaya buu leeyahay, magacaagaan ku dilay, magacaygii baa laleeyahay waa lagu dilay. Waxaa laygu leeyahay magacaagii baa lagugu dilay, Isaaq baa tahay bay dadku igu leeyihiin. Iga daaya ma ihiye. Caawa wixii ka dambeeyay inta halkaa ku jirta 205 baa tihiin. Yaynaan isugu imin arrintaa. Taasaanan u soo galay inaan idiin sheego oo aan idinka dhaadhiciyo caawa. Haddaan hore laydinku sheegin oo aan ku dhacaanu lahayn nin idiin sheega oo hore u sheega, haddaan lagu dhici waayey, anigaa caawa idiin sheegaya dadkow. Waxaanaan kaleer garaynayaa wasakda in lay marmariyo ma ogoli. Waan ka sharaf weynay qof wasakh lagu duugo oo burush maxay tay wasakhaysan la dul marmariyo ayaa igu kaliftay in aan caawa sheego, kaleer gareeyo dadkani waxay kale yihiin iyo siday kale yihiin. Huwan inaan caawa kala dilaaciyo oo kala saaro. Waxaan leenahay war annagu ma nihin, ma nihin reer Awdalow, ma nihin kuwa cadaawadda idin qaba, ma nihin kuwa idin laayay, ma nihin kuwa xumaanta Iyo codfiga iyo dulmiga idinku samaynaya ma nihin, ma nihin. Waxaanu nahay kuwa dhiiggiina ah. Reer Saylaco ma nihin kuwaana moodaysaan. Isku mid ma nihin, isku dadna ma nihin, isku dhiigna ma nihin. Halkaa ku soo qora ninka igule isku dhiig baa weeye. Ilaa ninka Kismaayo jooga waa dhiiggayga aniga, waayaan uga naxaa. Maxaa kelmad xun weligay ugu odhan waaye oo xumaana? Uma quudho. Inantayada yara deegaanka ka timi uma quuri karto qof Soomaaliyeed inay cay u quudho ama xumaan u quudho ama ay tidhahdo Etoobiyaan baanu walaalanahay. Miyaa weli naga maqasheen Etoobiyaan baanu walaalanahay, Soomaalidu waa cadowgayga? Weli miyaa ka maqasheen? Deegaamada aan ka soo jeeda anugu weli miyaa ka maqasheen? Naba inaad ka maqashaan, naba. Inanta yara 7 jirkaa kama maqlaysaan haddaa weydiisaan. Waayo dadkan haddaba ay Amxaarada walaala yihiin, dadkan ay Carabta walaala yihiin, ee yidhahda Carab baanu nahay, waa ayo? Maaha annaga, maaha. Waxaan jeclay.